في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.
Masaladan ganacsiga iyo wax soo saarkii dhaqaalahana in sharciga la waafajiyo uu saxnaadaa waa muhiim. Waxaana xusid mudan tallaabooyinka ganacsiga intaan la qaadin in loo kitaab dayo, oo mar dambe meel dhexe la marayo ama faa'iide iyo xoolo laga sameeyey aan la odhan horta fatwo aan u raadin. Wakhtigaa dad badani kama fuqaanba markay wax ka soo saaraanee macaankii la dhadhamiyo, haddii la yidhaah waa xaaraan, dad baan kaba fuqinba oo ku fitnoobaba. Markaa waxay ku fiican tahay intaanad bahasha dhadhaminin ee aan dheef laga keenin in loo kitaab dayo, oo haddii uu xaaraan noqdo ama shaki galo laga tago. Ila waataynu soo maraynay mushtabihaadka. Waxaa kale oo xusid mudan oo saddexaad inaan lagu dadaalin tatabucu rukhas, in rukhsadaha la ururiyo, oo marka uu qofku wadaadkan idhaa ma bannaana uu raadiye uun mid kaloo idhaa way bannaantay, mid kaloo idhaa way bannaantay, waayiba mayse waad soo heli uun. Haddaad ila isku raadiso ama Yurubaad ka hele ama Carabta ama Afrika miduun. Marka haddaad tidhaahda ka bannaa ka qiilkaa soo hela uun baan raacaya, dee markaa waxaa tahay adduunya doona, sharci doon mahid. Waxa weye haddii ay isku khilaafaan culimmadu, min ashubahaat baabay culimmadu ku tiriyaanba. Min ashubahaat waxaa ka mid a waa xalaal iyo waa xaaraan in culimmada qaarkood yidhaahdeen. Marka masaa'ilkan aynu marayno, ganacsatadu waxaa habboon inay aada uga fiirsadaan, bartaanna, dhaqangeliyaanna. Wixii aynu markaas u aragnay inuu hadal ka jirana baadhitaan dheer lagu sameeyo, qowlka raajixana la raaco. Taasaynu ku talinaynaayoo aanu noqonin inuu dhagaha ugu yar raaxeeyo waa la yidhi iyo kitaabka faa'iidayso oo sii akhri, xuju kugu noqonaya haddaad camal gelin weydo. Waxaa kaluu dheer yahay wax soo saarka dhaqaaluhu wuu ka duwan yahay waxaan dee markiiba baaba'aya, oo waxa weeye wax jiraya oo qofkii uu daara ka dhisayo oo dhaxal carruureed ka tegayo oo laga yaabo inuu boqolaal sano iyo kumayaal sano sii jiro. Intaasoo sannadoodba aduunbaa u cadaabanba haddaad xaaraan kayd uga dhigtay dadka iyo dhaxal. Dhibkeeday leedahay adigoo dhididaya inaad haddana xaaraan jafayso, kii dadka soo dhaco kale aada la mid tahay. Ila haddaad dakhli xaaraana samaynayso, weligaaba dhididoo weligaaba habeenkii soo jeedo, hurdadiiyo cunnada u seego, nin dadka booboo kaluunbaad la mid tahay. Marka mulaaxadaadka dhowrka ah baynu baraarujin lahayn inay diintu noqoto mid waaqiceenna tagta, intaynaan dowladda horta ku canaanan oo aynaan qabaa'ilka ku canaanan, shakhsiyaadkeennan iyo sharkadaheennan aan bilowna horta. Haddii adigii shakhsiga ahaa aada u dhagoolaynayso diintii ama wixii ganacsiga xalaal iyo xaaraan oo aanay sharkadii dhaqan gelinayn iyo dadkii aqoonta lahaa ee ganacsiga ee gacanta ku haya haddaanay dhaqan gelinayn, maxaad ku canaanan qabiilo iyo dowlad? Arrintaasi aad baynu u baraarujin lahay.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.